Aan barta maaragta ninka ugu dulqaadka badan ee macnaha aniga qalbi wanaagsanaanta iyo sadaqada, macnaha ninka ugu qalbiga wanaagsan ee sadaqada ay dhab ka taha, mataqaanaa, in dadka uu caawiyo ee dar Ilaahay in loo caawiyo, ninka ugu fiican Hawiye, mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa ninka la yidhahdo, mataqaanaa, ee waa Idris Bebe.
Ah.
Waa Idris Bebe ninka ugu fiican aniga Hawiya maaragta, ugu fiican, ugu fiican ninkaas waa Idris Bebe. Waa ka dhab waxa uu samaynaya. Waa fiiriye Idris Bebe, waa fiiriye Idris Bebe inuu dadka caawiyo, wallahi waa ka dhab inuu qof caawiyo, inuu dadka u naxariisto. Qofkana waxaa la rabaa qofka inuu u naxariisto, ma fahamta?
Aad iyo aad. Nama Idris nin fiican waa ninkaas, ma nin xun maaha aan arkay. Marka muhiimadda
Laakiin walaalow, qof ay ugu leeyahay waxbaa haa qofkaasaa wax la siiyey, qofka hal maalin, hal one day, qofkii qofka farxiyaha waa waay. One day maxaa ka dhigaysaa ani marka dabaal baan ah qofkii oo odaya one day inta waqtigiisa waqti kamida geliyo meel u fadhiisto, qofka walaalkaa kaalmaynayo waa waay maleh.
Qofku u imaaday oo inuu asoo baahan kaa tagaaba qaladaa muut.
Malahaba wax kaalma ah, wallahi malaha.
Fiidiyooyo ah maanta waxaan arkay goosgoose.
Qalbigooda dhan fiiri. Waxaa kaloo ga yaaba, mataqaana walaalow, markaan meel joogno waa aragta lacagaha ee libaaxyada, diyaaradaha, kaashka waxaa dira waa gabdho, waa gabdhaha u badan walaalow. Markii gabar laga hadlo waa la yasaa: naayaa dig, naagaa tahay, hoos fadhiiso, naayaa ee naagaha ala leeyahay. Marka laga sheekaynayo ee habraha, duqyaasha ala leeyahay. Marka kalena haddii ay soo dirta libaax, my queen, queen, ay leeyihiin. Markay gabdhaha lacagta laga rabo waa number one, ayagaa la qiimaynaa, waa lala boodboodaa. Markii ay gabadha ay baahan tahana waa la yasaa, markay baahan tahana waa la yasaa.
Teeda niyo daayir waa xalay jambalaa tuurtay.
Waxaa leeyahay annagu ma Qaramada Midoobay ana ma barakacayaasha wax siinaa hata ay leeyihiin. Markii ay wax laga rabaan, kaalay queen, boqoradda, masha Allah ale, gabadhi waa la ammaana. Hadda caqli ma aha moogta, ama gabdhuhu markay dhergan yihiin, markay baahan yahan laysku qaato ama ha layska dhaafo gabdhaha oo laga maarmo.
Markay gabadha libaax wadato gabar yariisa waaye, markaysaysana habar waaye.
Mar
Maya, xalay horta sheekada gabdhaha adaa ku watay sheekada fiiri.
maya boqorad midda kale
Sheekada gabdhaha xalay waxa ninka oo qabiilkii wax dhan oo la caaya, adiga run aad sheegta ama erey aad ka hadasha oo ah gabadha Cabdigaabna in la dhaho Cabdigaab waa lacagan siiyey, tii ree Warsamana la dhaho Jareere ahayd waxaa laga keenay.
tii Warsama keenayo, tii Warsama keenayo,
Ah, tii ree tii ree tii ree Warsamana la dhaho waa Jareer, tii Cabdigaabna lacagaa u diray.
ayada iyo waalidkeed keenayo.
Marka hadalkaas aad ka hadashay waxay sababsatay in mataqaana qabiil dartaa loo caayo ama Sacad la caayo. Arrintaas xala dhacda, wallaahi oo bilaa talaa ka hor qabiilka lama caynin.
Hadda TikTok xalay wixii Cabdiraxmaan oo Sacad stow ku dhigay iyo saameyn la'aanta shibayba iska tahaaba inuu wax caayay in kale looma maleeyaba.
Oya oo maxaa laga falaa qof maskiin oo tuugsadaa oo meel iska weynaayo caysii wax dhibtaa.
Ka jawaabo. Yaa hadla horta, cid ka jawaabaysa la arkaya.
Shan gool oo iska dhaliyey, shan gool oo iska dhaliyey.
Haa, cid ka jawaab ila si xalay sidoo bakeeriyada u jijibiyey iyo ogyaalihii iyo wax ka jawaabaya maanta ma jiraan. Maxay tahay taas?
Yaa waa qofka majeerteena fiican Habargidir, qof Habargiira xun yaa waa af majeerteena ku hadlaya.
Ani xog aa maqlaya nin sheegaa nin la yidhaahdo Salaajof Saleebaan soo ceyr rabaa la dhahay. Muxuu Saleebaan u soo ceyr rabaa? Arrintaasaa maqlay xala markuu ninkan Sacad caayay.
Laga yaabay inay iisoo caay la dhahaa asaga xataa iisoo jawaabay oo jacda iga qab.
Maya, labaas.
War salaad anaa hadda isla hadlaynin, salaad waxaas kuma jirin.
Salaad waxaas kama suurto. Salaad weligiisba qof weligiisba qabiil Hawiyaa soo ma ahay weligii.
Wallahi dhowr qof baa hadalladaas soo marmari.
Maba Habargidir maba dhex gelin be, ceerka ogeed intaa ogaa socdo dhex gelin be salaad. Salaamaan
Weligiis haga baqan.
dagaalka ceer Sacad meesha
Ah, mama dadkan
Midda kale haddaan abaaduulo waxaa u ah ninkii la yihahda Cartan.
ogaa.
Cartan waa dhegeysanaysa xale. Dadku mayagaa dabaallaa. Maxaa laga cayhaa?
Ogahay.
Muxuu micnaa horta qofku leeyahay haddii la cayaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waxaa waaye meeshaan one chance one goal waxa la dhahaa.
Ma rabna annaga nin weyn oo habar gidir, nin weyn oo habar gidira oo.
Warniyo Hawiye waa midoobeen, Hawiye oo dhan Hawiye, Hawiyana wiigaan dhan boqolkiigaas isugu imaanayaan ayagoo qabiil walbale odayaashooda ugu waaweynaa. Waxaana laga midaysan yahay in hore loo socdo. Haddii meeshaan qof uu wax uga bartana wixii Ilaahay ka siiyax ka qaatay ee laakiin waxa weye wax damuuqo halka meeshaan oo laga quudaraynayaan jirin oo qabiil in la caayo ah. Nin qabiilka caydiisana waa la arkay, waa laga guuray qabiil caygi.
Dadkii haddii ay dee qabiil ayada hal mar ku qadaysa ama wax ku heshay, macnaheedu maaha inaan lagu fahmin, fahamta? Marka qabiil dambe oo lacagha iyo qof dambe wax laga weydiiya ama reexa islaamaana niman laandheerayaala wey, qof dambe oo wax laga weydiinayo saaxib, been annaga maalin kasta been ma rabno. Qofkii niyo noo qofkii roon ee dadka danyarta ahaa u naxariisto, waxa la qabto, bal hal maalin ba Allah ka dhigay taariikh waxa sheegtay.
Waa ku salaamay gudoomiye.
Axmed Mataan Diiri buuqaa ku jirtaa dee.
Waxaa
Axmed Yar miya?
May ninkan waa nin kale walaalkay waaye Axmed
Axmed Yare maahan, Axmed Yare maahan.
Ah, barakacayaasha umalehay.
Mataan Diiri.
Waxaa ceeb ee mataqaanaa in Habargidir dhexdeeda jufo inaad adigoo nin weyna aad iskaga fadhiisato, iska caydo oo wax kuu jawaabana weydid. Habargidir dhex qof keliya ma dhibaysa, hadda Sacad uu caayay, laakiin Habargidir oo dhan uu caayay, ma fahanta? Wax u jawaabana mala, haddana jawaab la-aantuna ceeb kale waaye. Taasaana la rabaa in Habargidir dhexdeeda qof kasoo caytama inaan cidna u jawaabin, waxna laga dhigin, cidnana raalli uga ahayn.
No, ninka horta
Waa qalad, laakiin fiiri, anaga reexaysalaba haddaan nahay mid go'aan ku gaarnay, hal midaa go'aan ku gaarnay, garyaqaan inaan la dhimanno, meeshii uu ku dhinto aan anaga dhan ku dhimanno.
Hadda kumaana gaarin dee, annagaa been naga sheegaysaa carabeeyow. Maxaa qaldan walaalow?
Odayga xogay waa uu laamlaamay, ma fahanta?
Walaalow,
Carabkiisa cunayaan.
walaalow, anigii yaaba xitaa xoog afkaaba iga xirxireedaa, xitaa afka iga duubeedaabe xooggaa xo ahaa. Walaalow, waxaa iga daa
Adiga shaksigaa ka tahay moogtahay Saleebaan.
hadda walaalow hadda haa sale adigii sale adigii ba adaa marka aad saleebaanka wada wato, anaa shaksi ah marka adigaa saleebaanka magacii wato, anigaa shaksi noqonaya baa caqligiridiis ba la arka. Warniyo anigaa meeshaan joogo nin horta mid kalaa ka hadli rabaa. Cunug carab la oo xala meelaha ka cacaytamaya iyo Cabdiraxmaan Geediyow, Cabdiraxmaan Geediyow ku hayaa la ii sheegay. Nin aniga cunug carab la oo shalay GB ahay, shalay aniga aan qolkan ka burinayay oo ayasayay, qabiil ahaana aan isku teetal ahayn. Haddaa kuu sheegaya walaal, haddaa caytanto iyo haddaa maanto dhan aa qayliso, haddii mataqaanaa lagu soo buriyey, aday ku taallaa, iska oy. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalay cunug i caynayo, qol u furan yahayo, tiimka hore u tirsanaayo, tiimka laga soo buriyaa umaleynaa xoogaa tiimka laga soo buriyey.
War ninkaan Maxamed Yara naga ilmaha dadka iska dhaafa, xasmaa laga hadla marabe. Maxamed Yara ninkaan.
Ah, madaxweynihii waaye.
Axmed Yare soo dhawo madaxweyne.
Daahir hogaamiye waa ku salaamay xalay.
War ma barakacayaashiya?
Waa barakacayaashii weeday waaye.
Free ree Warsame.
Barakacayaasha horta reer Warsame dulqaad waa leeyihiin.
Wallaahi bilaahi talaa qaca naga yartay wallaahi yaa.
Ya.
Ree Warsame waxaa dhaca Axmed Yare xanaaq badana ilaa geeliisa Cabdigaab maalaa
Wuxuu leeyahay waa barakacayaal.
dagaaloo isaga jiraa wax dhan.
Gabadhi galabta waxay tihi ilow ilow inaa hadlaan rabaa.
Daahirow, maya, ninka horta in almaadeeryaalow laba gabdhood oo reer Xaaji Saleebaana kala dafiraaye ee xaqa u simila, gabar reer Xaaji Saleebaanana dhahayo weydoo way ka timid Saleebaan maahan, tii asaga xigto in adeertiisa ahaydna dhahaya ee waa in adeertay waa Saleebaan, $1000 lacagan siiyey. Ma ilmaadeeryaalo, horta ma qofka caynkaa ah hadda Saleebaan loo cay karaa? Ma jufada xitaa asaga uu ka dhashaa loo cay karaa? Bal xalay runtii loo sheegay kaliya, markii runta aad u sheegtay oo dee waxyaabihii adiga aad isku soo xirxirtay iyo aad runta ka sheegtay, halkaas wuxuu bilaabay inuu Sacad kusoo kala qabto. Xitaa ma yaqaan wax siyaasad ah. Dhalinyaradii shalay dhalinyara xataa la socoto oo dhalinyaro Sacad ahayd xitaa macnaha dhalinyarada ilmaadeerada ah.
War Axmedina waa ku salaamaya, waa idin salaamaya akhyaaray.
Marka wallaahi waa
Albaaro ma dul qaadan kartid, iska deg.
waxaan marka nasab maahan, Saleebaanna looma cay karo, qof bahdilan oo qalbadaa la waaye. Tuugsadana Soomaalidu waxay tiraahdaa koombada marka isaga darsoontay dagaala. Ninkan isagaan raalli ka ahaynba gabdhaha Saleebaan, maxaa ii sheeg, gabdhaha Saleebaan oo meeshaan qolka daalac la soo tagaaya lacagta raba, isagaa raba lacagtaas in la siiyo maanta. Marka Daarow, caawa waa kuu keenaynaa, isagaan kuu keenaynaa, kaamiradu furanayaa ka ballaari inaad yarow.